Marwe Xukun Cali Daahir Sheekh Xasan oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya golaha baarlamaanka ee Somaliland oo maanta warfidiyeenka kula hadlaysay caasimadda Hargeysa, waxay gaashaanka u daruurtay shir ay beeshoodu ku qabsatay magaalada Hargeysa. Waxay sheegtay inaysan marnaba ka tanaasulin xilkii musharaxnimo ee ay hore u shaacisay. Marwe Xukun oo arrimahan iyo arrimo badan oo kale ka hadlaysa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Horta magacaygu waa Xukun Cali Daahir Sheekh Xasan Yare. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, waxaan ku barbaaray magaalada Hargeysa, waxaan ku caruur dhalay magaalada Hargeysa. Waxaanay ardaydii iskuulka uga soo baxday, maxaan ku rahay, ilaa heer secondary school ka soo baxday baanay. Waxaan ahaan jiray shaqaale dowladeed, maasha Allah, alxamdulilah. Imika waxaan ahay musharax u taagan golaha wakiilada Somaliland haddii Ilaahay nagu simo, insha Allah. Waxaanan ahay qof isku kalsoon oo Hargeysa ku kalsoon oo codka Hargeysa aqlabiyadda ay leedahay in aan helayo. Qabiil ahaan maahe, Somalilandarnimo iyo dhalasho layga yaqaano iyo saan ahay baan ku rajeynaya inaan helayo codkana. Waxaa qolada deegaanka iyagu waxay qabsadeen xaflad, waxay soo dhigeen laba nin oo musharaxiina oo nina baarlamaanka iyo nina deegaanka yahay. Maxaan ku raahdaye, haba ahaato ha soo dhigaan, annaguna musharaxiin baanu, aniyo Cabdiraxmaan Cali Qaawane, beeshana waanu ka tirsanahay. Dadku waxay dhahaan Ciise waa Ciise, nina caara ma dheera. Annagu waxaanu degaan baanu kasoo wada jeegnaa, isku midun baanay, wada han siyaasadeedun baanay, hankaygana kama aanaan tanaasulin. Marka waxa maanta igu khasbay inaan shirkan jaraa'id qabto, horta inaan sheego inaanan hankaygii ka tanaasulin, inaan musharaxii ahay oo aan tartamayo Ilaahay hadduu igu simo. Waxa aan la hadlayaa rag badan baa meesha ka hadlay oo qiimo badan. Nin baase wuxuu ugu talagalay inuu meeshan colaad ka abuuro, hadal aan munaasib ahayna meesha ka yidhi, hadalkaasoo ah labadaa nin waxaan ahayn qofka kale ee lagu arko sticker gaadhigiisa oo ku dhejisan ama meel la maraaya inay caruurta iyo dumarku inay shiidaan oo ay dhibaato u geystaan. Marka waxaan leeyahay ninkaa Cabdi Reytaa la yidhaha ninkaa, waxa aan leeyahay ninkaas dee maxaan ku dhahaa, adigaa colaada u sacabatumay, wixii ka yimaada ama dhib laga soo gaadha adiga ayaa ka mas-uula, qabiilkaaguna kugulama jira, qudhaada keliyata weeyaan. Waxaana kuu sheegayaa dhibaatadii annagana soo gaadha ee baabuurtayada iyo weliba shaksiyadda personal aniga keliga iga soo gaadha gaadhigayga inuu isagu u qoolan yahay.
Marwe Xukun Cali Daahir oo hadalkeeda sii wadata ayaa fariin u dirtay shacbiga ku nool caasimadda Hargeysa, waxayna ugu baaqday inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyaha oo dhowaan ka bilaabmaya caasimadda Hargeysa.
Qiimo waxaynu ku leenahay dowlad baynu nahay, dad baynu la tartamaynaa. Kaarka inaynu qaadano oo muwaadin kaarka aad qaadato, anna waanu howlgelaynaa meel wal oo ay joogaana Somaliland. Waxaan leeyahay kaararka qaata, cid kastoo ay tahay waxaan ku boorinayaa inay qaataan kaararka oo ay u soo baxaan diiwaangelin, tii hore u qaatay iyo kii dambeba. Anna waxaan ka shaqaynayaa meel allaala meeshii kaar lagu qaadanayo iyo hawsha diiwaangelinta iyo sidii kaarka loo qaadanayoba, intaba waan ka howlgelayaa waanan ka shaqaynayaa.
Zakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Baxsane Group of Companies.